Waxaa soo dhammaatay doorashadii aqalka sare ee xubnihii u tartamayay shanta kursi dhowaantan liiskooda uu usoo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddiga hirgelinta doorashada heer maamul goboleed. Fadhiga baarlamaanka oo ay soo xaadireen 92 mudane ayaa waxa ay u codeeyeen 10 musharax oo u tartamayay shan kursi oo ay xildhibaanada u madlanaayeen inay maanta kala doortaan. Doorashada oo saacado qaadatay ayaa waxaa shantii kursi ku guuleystay musharaxiinta kale ah Zamzam Ibraahim Cali, Ayaan Aadan Cabdulaahi, Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Xildhibaan Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu helay 80 cod, Maxamed Xasan Aadan 6 cod, Cali inta xumaatay waa 6. Sidaasna waxaa ku guulaystay oo senatarkii saddexaad ee Koonfur Galbeed noo matali lahaa aqalka sare waxaa noqday Aadan Cabdinaasir Maxamed. Aadan Cabdinaasir, hambalyo.
Kooramka fadhida waxay ahaayeen xildhibaanada guud ahaan 92. 5 waa halowday, 79 cod waxaa heshay Ayaan. Farxiyo Nuur Aadan waxay heshay 8 cod. Sidaasna waxay guusha ku raacday oo ku guuleysatay Ayaan Aadan Cabdulaahi. Hambalya ayaan leen.
Shantan senatar ee ku soo baxay doorashadii maanta ayaa helay codka aqlabiyadda baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana xusid mudan laba ka mid ah senataradaas inay ahaayeen haween, iyadoo la filayo dhowaan baarlamaanka Koonfur Galbeed inay doortaan saddexda kursi ee ka hartay sideedda kursi ee Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.